Waxaana wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dali oo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid a xiisadii ka taagneed galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba shacabka ku sugan halkaasi ay ka cabanahayeen ciidamada Canfarta oo weeraro kala duwan kusoo qaadaya ayaan warkeena ku eegi doonaa, iyo shararkii dowladda federaalka ay u qabatay shacabka galbeedka gobolka City ee xasuuqa ba'an lagu hayay, iyo sidoo kale shacabka deegaanka Canfarta wadahadallo ay dowladda federaalka hogaaminaysay oo la qabtay iyo qodobada ka soo baxay ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa. Xiisada waqooyiga dalka Etoobiya oo iyadana kasii dartay iyo TPLF oo war ka soo saartay gobolka Wolkait oo Axmaarada hadda ay gacanta ku hayso, islamarkaana iyadoo ay sheegaysa inay iyadu leedahay, iyo TPLF oo sheegtay inay wax gorgortan aysan ka gelaynin deegaanadaasi ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dagaaladii deegaanka Axmaarada ka socday iyo goobihii ay ku dambeeyeen ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Dhinaca kalena, Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyadana war ka soo saartay dagaaladii ay la gashay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo ay ku tilmaantay inay guulo waaweyn ka gaadheen goobo ay soo bandhigtay iyo ciidamo ay sheegtay inay ka qabsatay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaad gebi ahaanba warkeena daawadayaal kaga bogan doontaan xiisadihii ka taagnaa dalka Etoobiya iyo dagaalada goobaha ay ka socdaan iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanayna haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mida waxaa ka taagnaa xiisada dagaal, kuwaasi oo ciidamada Canfartu ay kusoo qaadayeen dad rayada oo ku sugan galbeedka gobolka City. Muddo dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna xasuuq ba'an halkaasi kala kulmahayay. Shacabka ayaa cabashooyin kala duwan u gudbiyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, hase ahaatee marar badan oo xukuumaddu ay isku dayday inay ciidamo kaga hortagto, hase ahaatee mar weliba oo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Canfartu ay isgacan saaraanna waxaa soo kala dhexgalahaya ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo goobahaasi iyagana ku sugan. Dowladda federaalka ayaa sheegtay oo ku qancisay dowlad deegaanka Soomaalida inay arrintaasi iyadu dhex gelayso, hase ahaatee sanado ayay qaadatay, dowladduna wax guula kamayn dhalinin. Maalmihii ugu dambeysay ayay dowladdu usoo dirtay guddi halkaasi oo la sheegay in dib u heshiisiin lagu samayn doono, kadib markii la arkay inay xukuumadda iyo shacabkooduba ay kaceen, islamarkaana shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, ay iyagu iskood xabad ugala hortageen ama dagaal ay ugula hortageen ciidamadii xasuuqayay dadka rayidka ee ku sugan galbeedka gobolka City iyo degmooyinkan ay sheeganayaan Canfarta. Canfarta ayaa deegaanadani iyadu sheeganaysa oo sheegaysa inay iyada leeyihiin, hase ahaatee waa degmooyin dowlad deegaanka Soomaalida horey uga tirsanaa oo xukuumaddii hore ee Mustafe Cagjar ka horreysay ay u jartay dhinaca deegaanka Canfarta. Taasi ayaana muranka hadda dhalisay kadib markii shacabku ay dooneen inay dib ugu soo laabtaan dowlad deegaankooda, ayna ka biyadiideen ama ay saluugeen qaabka deegaanka Canfartu ay u maamuusayaan ama ay u maamulahayaan. Kadibna ciidamada Canfarta ayaa weeraro kala duwan halkaasi kusoo qaaday. Sanadihii ugu dambeeyeyba ama dhahne 4tii sane ee ugu dambeysayba dagaalo iyo rafaad ayay ku sugnaayeen shacabka galbeedka gobolka City. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalin dhoweyd casuuntay ama soo dhoweysay madaxweynaha deegaanka Canfarta, taasi oo ay kala hadashay sidii loo soo afjari lahaa colaada labada shacab u dhexaysa ee sanadihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka socotay. Hase ahaatee heshiisyadii la kala saxiixday oo ay ka mid ahayd in deegaanada lagu muransan yahay ama ay ku sugan yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigo mid ka caagan military oo ciidamada laga fogeeyo ayay jebiyeen ciidamada Canfartu. Halkaasi ayayna dilal aad u tiro badan ay ka geysteen asbuucyadii lasoo dhaafay. Dowladda federaalka ayaa ugu baaqday dhinacyada inay ka waantoobaan ama ay ka fogaadaan dagaalada ka socda halkaasi, islamarkaana waxay u qabatay shir iyadoo ay dhedhexaadinaysay oo wadahadal ah, islamarkaana la doonahayay in lagu dib heshiisiin loogu sameeyo. Boodharka lagu qoray shirka ama goobta ay shirku ka dhacayeen oo lagu qoray boodh ay ku qoran tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Ciise iyo shacabka deegaanka Canfarta ayaa dib u heshiisiin loo samaynaya oo wadahadaladani ay ka dhexeeyaan, taasi oo micnaheeda ay tahay inaysan Soomaalida kale aysan ka soo qaybgeli karin ama aysan mid ka ahayn. Hadalkaasi ayaa iyadana muran weyn dhaliyey oo baraha bulshada si weyn u haysta. Deegaanka Axmaarada ama warbaahinta Axmaarada ayaa si toosa usoo qaadatay oo u aragtay arrintaasi.
Ciisuhu inaysan Soomaaliba ahayn ama dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka tirsanayn. Warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Axmaarada iyo dhammaanba Itoobiya ayaa soo qaadatay ereygaasi oo si weyn u hadal haysta, iyadoo u aragta in Ciisuhu ay yihiin budo gaar u tuman oo aysan Soomaalidaba ka mid ahayn, mise Soomaalida ayay ka mid yihiin oo xukuumadda ama dowladda federaalka Itoobiya ayaa midabta koor ku samaynaysa ama qaybinaysa Soomaalida oo kala qaybin ku samaynaysa. Ereygaasi ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaana looga fadhiyaa in ay qeexdo micnaha ereygan iyo qaabka loo dhigay ee sababta ay dowladda federaalku ay u kala qaybinayso shacabka Soomaaliyeed, ayna ugu kala qeexayso Soomaali iyo Ciise, taasi oo micnaheeda ay tahay shacabku inay ku wada noolaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, ayna yihiin shacab dowlad deegaanka Soomaalida oo xukuumadda hadda hoos yimaada. Dhinaca kalena, waqooyiga dalka Itoobiya wuu kasii darayaa dagaalo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeysay baa ka socday, walow TPLF iyadu ay inta badan u badan tahay hanjabaado iyo ciidamo military iyo dhoolatusyo ay samaynayso, iyo ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay tababaro usoo xidhayeen, ay ugu soo xidhayeen gudaha deegaankooda. TPLF ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in gobolka Wolket oo ka tirsan deegaanka Axmaarada aysan wax gorgortana ka gelaynin oo wax wadahadala aysan ka gelaynin, islamarkaana ay ciidamadooda u diyaarsan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Deegaanka Axmaarada ayaa iyo dhinacooda ka jawaabay. Maamulka deegaanka Axmaaraduna waxay sheegeen in iyagu ay hadda gacanta ku hayaan deegaanadana ay yihiin deegaano ay leeyihiin deegaanka Axmaaradu, islamarkaana Wolket aysan iyagana wax gorgortana aysan ka gelaynin, ciidamadooduna ay iska difaacayaan cid walba oo soo weerarta ama ku soo xadgudubta deegaanka iyagu ay leeyihiin. Muranka lahaanshaha dhuleed ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa goobo badan ka socda oo kuma koobna deegaanka Soomaalida iyo midka Axmaarada. Waxay sidoo kaleeta muranno ay jiraan hoos hoose oo hadda aan si toosa usoo shaabixin deegaanka Soomaalida iyo midka Oromada, oo in muddo aba isku haysta dhulal kala duwan, islamarkaana ay sheegto Oromadu in iyagu ay leeyihiin. Axmaaradu ma aha oo keliya Tigree inay ku haysato dhulkaasi, oo marar badan waxay sheegaan in Jigjiga xataa iyagu ay leeyihiin. Walow aan ognahay deegaanka Axmaaradu in ay weli dagaalo ka socdaan oo dhexdooda ah, taasi oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo jabhadooda Fano oo weeraro xoogan ku haysa ciidamada militariga ee gudaha deegaanka Axmaarada ku sugan. Axmaaradu waxay ka huraysaa dhinacyo kala duwan, iyadoo TPLF na laga yaabo maalmaha soo socdo in ay weeraro kala duwan ay soo qaadaan, maadaama hanjabaado iyo hadallo kulkulul hawada laysku marinahayo oo labada dhinacba aysan waxba isku reebanin. TPLF oo aan ognahay inay wada hadaladooda loo madlan yahay ayaga iyo dowladda federaalka in ay u qabsoomaan dhammaadka bishan, hase ahaatee waxay wadaan weeraro iyo abaabul ciidan oo ay doonayaan inay dhulka ay ayagu sheegteen inay leeyihiin inay dib u soo hantaan oo ay gacanta ku soo dhigaan. Ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu arkayay xadka labada deegaan, taasi oo micnaheeda ay tahay inay TPLF mar weliba ay weerar ku soo qaadi karaan deegaanadaasi. Hase ahaatee ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga oo isgarabsanaya ayaa iyagana halkaasi ku sugan oo dhufayso waaweyn ka qotay, kuwaasi oo ay diyaar u yihiin mar weliba oo weerar ay soo qaado ama ay soo qaadaan ciidamada Tigreegu in ay iska difaacaan. Dhinaca kalena, jabhadda xoreynta Oromiya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan maalmihii ugu dambeeyey baa ka waday gudaha deegaanka Oromada, iyadoo ciidamo aad u tiro badanna soo bandhigaysay oo tababaro ay usoo xidhatay. Waxayna markii ugu horreysay asbuucyadii lasoo dhaafay ay ka hadashay dagaaladii ay la gashay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo gudaha deegaankaasi ku sugan. Waxayna sheegeen in saddex saldhig oo waaweyn oo ciidamada militariga ay ku sugnaayeen ay cagta mariyeen, dad aad u tiro badanna ama ciidamo aad u tiro badanna ay halkaasi ku dileen. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada militariga ay la galeen. Hase ahaatee ila xogogaale ayaa sheegaya in dagaalada labada dhinacba khasaare soo kala gaadhay, wax deegaana oo ay qabsadeenna aysan jirin, oo ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya sheegashadoodu ay tahay waxba kama jiraan. Marar badan ayay labada dhinacba waxay kala sheegteen guulo kala duwan oo midba midka kale uu ku eedeeyey inuu ka guulaystay oo guusha dhinaciisa ay raacday, waana xeelad militari ayay dhaheen ilaha xogogaalka ee ku sugan goobaha ay sheegtay jabhadda xoreyntu in ay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee waxaa marag madoona in ciidamo aad u tiro badan ay tababaro usoo xidheen, dhaqaaq ciidanna ay ka wadaan dhammaanba deegaanada dalka Oromiya ama deegaanada Oromiya, taasi oo ayagu ayd moodid inay ugu taagroyiin ama ay ku haystaan taageero aad u tiro badan oo dhinaca shacabka ah. Hase ahaatee ciidamada militariga ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo aysan haysanin jabhadda xoreynta Oromiya, kuwaasi oo u sahlaya in jabhadda xoreynta Oromiya laga qabsado goobtii dagaal uu ka dhaco ama lagu soo weeraraba.
Ugu dambeyntiina dhinaca Bishaanguul Gumus oo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen ayaa hadda xaaladeedu iska degan tahay oo aad moodid in lagu kala nasanhayo, maadaama dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan dhinacyadu ay kala qaateen. Hase ahaatee waxaa laga soo dayrinayaa dadkii ka qaxay goobihii lagu dagaalamay oo dhibaato xoogan ay haysato. Gobolkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hadda gobolka ugu liita dhinaca macluusha, kaalmo bini'aadanimana ay si xoogan ugu baahan yihiin. Dadka ayaa la sheegay inay meel bannaana fadhfadhiyaan oo ay ka qaxeen guryahoodii, islamarkaana aysan ku soo laaban karin, halka qayb ka midana guryahoodiibaa la gubay. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.